Mucaarad waxba idiinma hayo, dawladda hadhuubka idiin buuxisay.
Waxaan marka ugu horraysa bogaadinayaa, aan isaga u hambalyaynayaa adeerkay guddoomiyihii hore Sheekh Daahir Sheekh Xasan Geelle, xilka loo magacaabay Allah ku fududeeyaan leeyahay iyo dalacsiinta la dalacsiiyey. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaanu kale maxay hayde leenahay wixii uu soo qabtay, uu reer Nasiya u soo qabtay intii uu joogay ee horumar ahaa, waxaanu leenahay Allaha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaraan leenahay. Waxaan isla soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Axmed Xirsi Maxamuud, oo aan isagana adeer u ahay oo waalid u ahay, ah inaan aqoon-yahana oon karti badan ku ognahay, bulshaawiya. Insha Allah isagana waxaanu leenahay Allah kuu fududeeyo xilkaa cusub ee lagu soo magacaabay ee degmada. Aad iyo aad baanu kuugu ducaynaynaa. Taasina waa qodobka, waana nin aad iyo aad dhallinyaro ah oo aanu rajaynayno inuu Nasiyo horumar ballaadhan ku soo maxay ahayday ku soo kordhin doono. Qodobka saddexaadna waxaanu gudbinayaa dadweynaha reer Nasiye ee qiimaha badan, ee sharafta badan, ee sida ballaadhan ee qiimaha leh ee sharafta leh noo soo dhoweeyey wafdiguu guddoomiye hoggaaminayey badhasaabku. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad gamcaha isqabsataan oo aa u midowdaan horumarkiinna iyo horusocodka degmadiinna, oo aad la shaqaysaan guddoomiyaha cusub ee degmada. Taasaanu idinkana idinka rajaynaynaa, idinna rajaynaynaa insha Allah horumar. Degmada Nasiya sidaa la sheegay waa degmo aad u fac weyn, dadweyne badan ay leh, deegaan ballaadhan leh, horumar ballaadhan bay ku tallaabsatay intii xisbiga Kulmiye uu talada hayey. Waxaa su'aal ah, xisbiga Kulmiye ka hor maxay ahayd degmada Nasiye? Tuula ayay ahayd. Maanta waa degma wey. Waxa weeye horumarka ballaadhan ee 14kii sannadood ee xisbiga Kulmiye iyo dheeraadkii uu xukumayey dalka daraf ilaa daraf horumarkii ballaadhnaa uu gaadhsiiyey ayay ka mid tahay. Maanta waa degmo, bejad bay leedahay, horumar ballaadhan bay ku tallaabsatay. Kulmiye ka hor waxaa ka dhisnaa laba qol wax horumara oo maxay ahayde iskuulka ah. Maanta waxay leedahay xanaano oo rugtii caafimaadkii bay leedahay, waxay leedahay saldhigkii booliska, waxay leedahay maxay ahayday, waxay leedahay gurigii degmada ayay leedahay, baabuurtii ambalaastay leedahay. Waxaasoo horumar iyo maxay ahayday waxa u horseeday Kulmiye ayaa u horseeday. Maxamed Muraad ayaa ka maxay ahayday garhwadeen ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa duqeennii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, oo horumarka ballaadhan ee degmadu gaadhay garhwadeen ka ahaa. Laakiin dee Maxamed Muraad waayo, Maxamed Muraad waa Kulmiye, Kulmiyaanu garhwadeen ka ahaa, horumarkuna wuxuu ahaa Kulmiye. Dhammaantiin waxa weeyaan Kulmiye ayaa horumarkaa gaadhsiiyey degmada. Maanta waxaa ka jira laba dhaam oo waaweyn oo biyaha qabta oo balastiga iyo hal dhaam oo isaguna kuwa maxay ahayd tembareeriga. Waxaasoo dhani waxa weeyaan horumarkii uu keenay degmada Kulmiye intii uu joogay xukunka. Intaa markaan dhaafo, maalintii 17kii anigii Doob, saaxiibkay Doob, waxaan isku ahayn Waddani baan isku ahayn, kambeynkaanu ku wada jirnay. Halkan 1300 oo cod ayaa reer Nasiye ka codeeyeen. 90 cod buu ka helay Ciro iyo xisbigii aanu wadnay ee Waddani. Dee maantana in adeerkay waxaan leeyahay Waddani, dee 90kii coduun haddii wax laydinku darin, waxaan u malaynayaa 90kiinii iyo wax ka sii hooseeya ayuunbaa halkan maxay ahaydee ka helaynaa oo aad ka helaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa taasi waxay tusinaysaa bulshada reer Nasiye, cuqaashii baa sheegtay, waxay yidhaaheen dardaaran bay siiyeen. Dardaarankaasi wuxuu ahaa kii Cabdiwaraabe. Cabdiwaraabe wuxuu yidhi: "Anigu meelaan dawlad ahayn weligayba ma saaxiibin," buu yidhi, "dawladna kumaan mucaaradin." War haddaa horumar doonaysaan reer Nasiyow, mucaaradka waa kaa idiin sheegay jiif caaqilkiinnii, jiif caaqilkii waa kaa idiin sheegay yidhi mucaarad waxba ma soo sido. Maanta waxa weeye horumarku wuxuu la socdaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye aad taageeraysaan insha Allah. Gobolka waxaa inoo jooga Jaamac Cabdilaahi Biin oo iyadana wixii horumara ee degmada iyo wixii cabatina insha Allah ka shaqayn doono. Maayarkeennii baa inoo jooga. Dee maanta waxay ku sheegeen quruxda iyo sharafta waxyaabo badan baa kulansaday. Waxaa kulansaday quruxda iyo sharafta maanta halkan. Waa runtii Doobe horta ololi wuu soo dhowaadayoo dee codkii waa la kala riixanayaa codkanina, laakiin dee halkan waxba idiinma yaallaan ee dee reer Waddaniyow ha deganaadee, laakiin waa xaafida.
Oo Kulmiye u codaynaya oo Kulmiye u diyaara, horena ugu codeeya, iminkana u diyaara. Quruxda waxaa keenay maanta xilkaynu kala wareejinayno badhasaabkeenna cusub, golaheennii deegaankoo jooga iyo dhammaan sida loo soo camiray ee quruxda leh. Dhammaantiin waa idin maxay mahadnaqayaa.
Labada guddoomiye midna aan sii hambalyeynayno, midna aan sii dhaweynayno, walaalkay Daahir Xaaji Xasan Geelle, waxaan leeyahay hambalyo, xilkaa laguu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Axmed Yarena waxaan leeyahay xilkaa lagugu soo dhaweynayo Allaha kugu asturo. Annaguna waxaanu noqon doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, kuwii kugu soo dhaweeya ee kugu.